Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal maanta ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkaasina waxa u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo in muddo isku horfadhiyay gudaha degmadaasi. Ilaa shan qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaalkii maanta ka dhacay degmadaasi oo u dhexeeyay labada maleeshiya beeleed, tiro intaa ka badan oo ay ku dhaawacmeen, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in dab la qabadsiiyey guryo ku yaala degmadaasi oo maleeshiya beeleed ay gubeen, inkastoo wararkaasi aan la xaqiijin karin. Hase yeeshee dadka deegaanka qaarkood ayaa ku waramaya in colaada halkaasi ay ku baahday, islamarkaana dhinacyada ay khasaare xoogan isu geysteen. Degmada Luuq ee gobolka Gedo oo waawaanteeda ay wadeen odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland ayaa suurtogeli weyday in xal waare laga gaaro colaada halkaasi ka aloosan. Hase yeeshee odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland ayaa dhowr martagay degmadaasi si xal waare loogu gaaro. Maleeshiya beeleedka oo isku haysta maamulka degmada iyo sidoo kale isbaarooyin yaala degmadaasi ayaa heshiis ka gaari waayey, islamarkaana la sheegay in maanta mar kale ay ku dagaalameen gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xaaladda degmada Luuq ayaa caawa mid kacsan, waxaana labada dhinac ay isku hor fadhiyaan bannaanka kore ee degmadaasi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.